Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadba lagaga hadla arrin ama xaalad la isleeyahay waxa weydiinteedu waa mudan tahay. Maahday maqashay maanse uma laha. Waa bulsho weli ka shidaal qaadanaysa dagaalooganimada iyo siyaasiyiinta noqday boqorrada taajkooda cunaya ee gartay keliya isku qabsadka ku fariisiga kursiga, oo garan la in dadweynuhu leeyahay siyaadada sadanada ama siyaaso ee dalka, qofkii kasbadaana ku kalsoonaan karo hogaankooda ama hanan karo kursiga. Waxaa ka sokeeya dadweynaha leh sadanada. Madaxda ku hardamaysa damaca siyaasa waxay iloobeen baad moodaa in maahmahdii Soomaaliyeed ay ahayd: naftaadu hadday ku tusa waxa kaa koreeya, waxaa la tusaa waxa kaa hooseeya. Waxa la derderay waa dadweynaha oo fahmi waayey in waxa la qabyaalada lagu mashquuliyey uu yahay duminta aayaha danyarta iyo bulshada iyo ubadka soo koraya. Waxaan maqli jiray jini ninkii keenaa baxsha. Soomaalida kuwii isku diray waa heshiisiin waayeen, maxaa tala ah? Marna ma la isweydiiyey muhiimada ay leedahay dib u heshiisiinta guulaysashadeeda, iyo mise khilaafaadka aan dhammaadka lahayn baa ka mudan guusha midnimada? Ul jiifta ma jabto. Siyaasadaha kuwa danaha kale dalka Soomaaliya waa ul jiifta. Waxaa jebin karaa waa danta Soomaalida oo garata oo dadkeedu fahmo danteeda, waana tan maanta hor taalla odayaasha dhaqanka Soomaalida oo ah kala doorashada ku danayso ama u danee ummadda. Waxaa la joogaa waqtigii uu marxuumkii Khaliif Sheekh Maxamuud lahaa: marunbaa mid lagu meermariyo maahir noo kicine, marunbaa rag wada miigan iyo midi soo bixine. Bulsho dhexdeeda ka dagaalamaysa ama dowladdeeda la dagaalamaysa soo kama dhigna dhagax kariyaal. Halhayska ah looma dhamma, goormaa la dhammaan doonaa oo dadku muraayadda iska wada arki doonaa? Bulshada rayidka ahi waxay u taagan tahay ku boorinta dadweynaha inuu ka qayb galo hogaaminta iyo dhaqdhaqaaqa isbedel doonka, iyadoo la marayo in muwaadiniinta loo gudbiyo xog dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah, si loo helo ra'yi caam saxa oo keena go'aan qaadasho saxa oo ka madax bannaan fikradaha ishardiyeya ee siyaasiyiinta ku loolamaya masiirka dalka iyo hogaamintiisa. Dowladda iyo bulshada rayidka ahi waxay la mid yihiin mahmaadii Soomaaliyeed ay ahayd: wiilkaaga walaal ka lahaw, walaalkaana wiil ka lahaw. Waa inay isbuuxiyaan labadoodu si loo helo maamul wanaagsan, iyadoo la yidhaahda bulshada rayidka iyo qabyaaladu meel ma wada galaan oo midkood waa inuu adkaadaa. Soomaaliya midka ku adkaadana daawayaasha ayaan u daynayaa. Haddaba in bulshada Soomaalidu ceebta iska mayrto waxa odayaasha looga fadhiya weeye, oo ah isla doonidda xil iyo xul isleh iyo ka fogaanshaha facsharka. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay su-aasha ah masiirka Soomaaliya. Waxaa tunka loo saaray odayaasha dhaqanka. Ha loo saaree, ma hayaan tale lagu dego oo lagu kala dego oo ummadda u aydo. Haddii la waayo arrintaasi, waxay noqon doontaa dad la doortay oo darajadii la saaray iyo xilkii daryeeli waaya dab dhaxamoodi weeye. Waxaana sugaynaa waa odayaasha geedka ay beeraan oo ubadka Soomaalidu beeraan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Cabdiraxmaan, marxalad kasta oo cusub marka ummad ay la soo gudboonaato, waxay u baahataa in la helo xal cusub. Jawaabaha laga dhex araadiyana waxa weeye dhibaatada qudheeda. Haddaba dalka Soomaaliya marxaladda cusub ee u galay, qaabkee baad isleedahay waa lagu wajihi karaa?
Waxaan isleeyahay qaabka hadda loo dhigay in lagu wajaho waa qoran yahay, waxaana loo bixiyey road map sidaa la socoto.
Waa tahay.
Kasoo bilowday magaalada Muqdisho 4-tii September, soo maray laba shir iyo saddex shir oo ka dambeysay, labana ka dhacday Garowe, midna Kalkacyo ka dhacay. Kiisii hadda ugu muhiimsanaan Xamar iyo Muqdisho loogu ballansan yahay. Waa jirtaa in dhaliilo badan uu leeyahay road mapka, laakiin waxaan hayno waa ka ugu roon hadda kala guurka hadda looga bixi karo sida meesha taala, sababtoo hadda waxaan haynaa in kala guurka laga baxaa muhiim haddeerta. Waxaana keenaya kala guurka in laga baxo daruuro ka dhigaya baarlamaanka waa qeybsan yahay, dowladdiisii functional oo xoog badan uma shaqeynayso. Hal sana hore loogu daray inta lays qabtay mandate-ka dowladda la kordhiyey. Tirada iyo lambarka hadda baarlamaanka uu ku joogay iyo khilaafkiisa markaa fiiriso, waxaasoo dhan waxay keenayaan inaan u gudubno ay laga maarmaan tahay marxalo cusub in la galo. Mar kastana dee Soomaaliya markii marxalada ku meel gaarkaa dhammaato mid kale unbaa loo gudbayay. Aniga waxaan isleeyahay marka melihi road mapka waxa ugu fiican oo Soomaaliya ay ku dhaafi lahayd marxalada ku meel gaarka, laakiin waxa yaala suuqa waxa ugu roon unbuu kamid yahay haddeertaan. Marka in laga gudbo laga maarmaan waayo marxaladda ku meel gaarka oo loo gudbo marxalad aan ku meel gaar ahayn loo gudbo waa laga maarmaan.
Waa tahay. Is-aamin la-aanta iyo sadbursin raadintu waxay qayb ka tahay khilaafka siyaasa ee ka jira dalka Soomaaliya. Sidee loogu gudbi karaa baad isleedahay oo lagu abuuri karaa kalsooni dadka dhex marta?
Dhibkii jira waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa run waxa ugu muhiimsan ay la-yihiin oo haddaad si fiican u daro siyaasiyan iyo dhinac kasta bulshada ka fiiriso waa kalsooni is aaminaad. Labadaasaa luntay. Kalsoonida is-aaminaadna waxaa la rabaa inay abuuraan dadka hogaanka siyaasadda soo doonanaya, maaha dadka oo dhan inay abuuraan labadaas, laakiin dadka ugu muhiimsan Ee kaalinta ugu muhiimsan inay ka qaataan la rabo waa dadka saan isleeyahay siyaasiyiinta ah iyo dadka saa sheegtay bulshada rayidka ay kamid yihiin, qeybaheeda kala duwan ay soo raacaan oo kaabo u ah mar walba dowladda u ah ama dadkii dowladda u dhexeeya.
Waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay waa hogaanka cidda laga raba inay kalsoonidii aaminaadda ay abuurto dadka dhexdooda ah.
Waa tahay.
Dadka Soomaalida markaa fiiriso, dad wax badan ku kala gedisan runtii maha, dhaqan iyo diin iyo juqraafi kale iyo wax badan ay ummadaha kale dhibka haystoo kale Soomaalida ma haysta, laakiin waa ummad hal jeesa.
Laakiin waa ka dhib badan tahay, waxay ku joogeen baa ka dhib badan tan ummadaha kala haysata.
Waxa keenaya waxaa waaye waa waxaa abuuraya dadka siyaasiyiinta mar walba qaybsanaanta dadka siyaasiyiinta ka timaada, ayagaa dadka qaybi. Haddaad fiiriso dadku ganacsigoodana waa isugu jiraa, dhaqankooda bulshana waa isugula jiraa, dad kala guursado, wada dego, wada dhaqmo oo deris ah waaye. Haddaa fiiriso arrimahooda kale, waxbarasho hadday tahay, waxaasoo dhan jaamacadda ka furan Xamar, Boosaasana way ka furan tahay, Hargeysana way ka furan tahay, iskoolkana waa sidoo kale. Dadku kalama xirna markii la yidhaahdo tacliinta ama dhaqanka ama ganacsiga ma kala xirna, laakiin meesha lagu kala ooday waa siyaasadda.
Dhaqaalaha.
Waxaana kala ooday waa dadka siyaasiyiinta, ayagaan abuuri karaan isleeyahay aniga kalsoonida waxa abuuri kara iyo dadka in isku soo jiidaan oo laga gudbo tafaraaruqa iyo nintooxsiga iyo kicinta in laga gudbo waa dadka siyaasiyiinta ay ka falantaa.
Waa tahay. Nin xeer lihi waa nin xariir huwan baa la yidhi. Siyaasiyiinta ayaa waxay shaki gelinayaan kartida iyo awoodda odayaashu u yeelan karaan ka gungaaridda masiirka ummadda oday Soomaaliyeed. Soo odayaashu ma ahayn kuwii siyaasiyiinta madaxda ugu ahaa qaabka qabiilka ee 4.5 ama 4.5? Maxaase welwelka looga muujinaya? Ma wax kalaa jira oo la jiifshaano bannaan weeye arrintu?
Fiiri, walwalka waxa keenayo waa siyaasiyiin ishaya. Ma u malaynaya cid ka qabta dhibaato odayaasha inay jirto. Waxaa la isleeyahay odayaashu amay gacanta u galaan siyaasi kale ay siyaasigan ishayaan. Inta horta laysku hayo nuxurka in la fahmo waa halkaas. Haddii dadku ay aaminsan yihiin odayaashu inay 100% madax banaananayaan,
Labada wiil oo adeerka u yahay kala doorashadooda waa la isku haya,
taasaa iyo ka keeni doono siyaasiga oo damaca weyn leh ama meesha odayaasha waxaa la xildhibaanada ayagaa xulaya. Xildhibaanadan hadda waa aasaaska dowladda sida hadda muuqata. Xildhibaankii asagaa madaxweynihii doora doona, asagaa xukuumaddii ansixi doona. Marka waxaa laisleeyahay ama odayaashu gacanta u galaan dadka siyaasiyiinta oo kale, qaar kamida siyaasiyiinta amay gacanta u galaan. Ta kale, annaga hal dhibaa jiro oo Africa aan la wadaagno oo in dadka Soomaalida ogaadaan loo baahan yahay. Dhaqanka iyo modernity waxa la yihahdo ama casriga waxa la yidhaahdo iyo wixii hore traditionka, wixii hore u jiri jiray, waa Africa mar walba waa dhibaato taagan ha.
isburinayaan
Sababtoo ah waxaa la rabaa dowlado hay-adahooda ay casri yihiin oo baarlamaan leh oo police leh oo canshuuro la qaadayo leh oo justice system leh oo hay-ado kale madax bannaan leh. Waa wax casriga la socdo oo modernityga, modern state waxa la yihahdo, dowlad casriga la socdaan. Dadkuna waa dad taqliid oo dhaqan ka yimid. Annaga marka waxaan burburinay hay-adihii dowliga ahaa ee adduunka looga mid noqon lahay casriga waxaan burburinay. Waxaa marka lagu qasbanaaday in loo noqdo dhaqankii in loo noqdo dhaqankiia.
kii dhaqanka.
Marka waxaa la rabaa inay dhisaan dowlad casriga. Ma dhisi karaan? Waa su-aal Africa oo dhan u taallo waaye oo dhibaatadaas haysta. Laakiin annaga waa meesha ay dad wadamada waxaan ka mid nahay ay aada ugu sii daran tahay arrintooda oo dhibka weyn oo ka jiro.
Waayahay, weelsal buu ka unkaabaa baa la yidhi. Madaxda xukuumadda ku-meel gaarkahay waxay marar badan ku celceliyeen in awooddii labadii shir ee Garowe siiyeen saxiixayaashii Kampala Accord inuu awooddaa ka qaaday shirkii Gaalkacyo oo awooddii ku wareejiyey odayaasha dhaqanka. Marka siyaasiyiintu ma waxbayan akhriyin oo wixii Garowe Gaalkacyo ka soo baxay bayan akhriyin, mise sidaan ayay ugu badisaa, mise waxay diidan yihiin ka bixidda ku-meelgaarnimada? Xaggee wax ka qaldan yihiin
Dabcan dadku siyaasiyiintu isku wada nooc maaha. Siyaasiyiin qaar waxay rabaan status quo, waxa la yidhaha xaalad hadda lagu jiro inay sideeda usii socoto dadaa rabaan. Kasoo qaad siyaasadda inay saan sida hadda ay tahay inay si ahaato dadaa ka faa'iidayo oo ka benefit garaynayo ay ugu badisaa.
oo ay ugu badisaa.
Dabcan waxaa dhici karta haddii la yidhaahdo roadmapkii waa shaqey waayey, dastuurkii waa shaqey waayey, kala guurkii waa shaqey waayey, automatic waxaa imaanaya waxaa leeyahay then hay-adaha dowladda hadda jira ha lagu sameeyo extension, mandatekeeda hala kordhiyo, dad siyaasiyiina benefit ku qabo, dan ku qabo. Haddii la yidhaahdo sida hadda wax ku socdaan sidooda ha loo dardargeliyo, dadaa genuine waxa ay muujinayaan, shakiga ay muujinayaan ama qaylada ay keenayaan ama dareenka ay muujinayaan waa dhab. Dadka qaarkood waa las dhihi karaa oo waxay isleeyihiin okay, sax waaye, seexayaashii waa laga wareejiyey awooddii, waxaa loo wareejiyey odayaashii, laakiin odayaashii yaa keenaya? Odayaashii afarta beelood ee barka ahaa odaygii yaa soo xulaya?
Odayga beel baa leh.
Odaygii yaa ka dhahaya? Odaygii inta kasoo wada Baydhabo ama kasoo wada Boosaaso ama kasoo wada Kismaayo ama kasoo wada Jowhar iyo Beledweyne iyo Muqdisho, Xamar inta keena dejinaya, dhahaya adaa odaygii ah, qofka dhahaysa taa ma dhinac madax bannaan, dad madax bannaan oonan danta hadda socota aan dan ka lahayn miyaa dhahaya, mise nin rabo beri asigna uu tartama odaygiina keenaya, odaygiina hadhow dhegta ugu sheegaya Xildhibaanka uu rabo inuu qoro.
Su-aashu waxay tahay, odagaani dowladda oday uma ahee, beesha wax laga soo xulayo oday u yahay.
Halkii su-aasha ka taagan tahay waa Waa kuu fahamsan.
Wuxuu kala dooranayaana waa isla beeshiisa wiilashoodii.
Wax jira waxa leverage wax la yidhaaha jiro luqadda afka qalaadka. Waxaa waaye leverage, waxaa waaye adiga qofkii kaa dhigay oday surun waayo. Odayaashu qolo walba waxay leedahay Maya, oday dhaqanay leedahay qolo walba.
Dowladdu kama dhigan oday.
Horta oday dhaqan laba u kala qaadno. Oday dhaqan qolna waa traditional leaders la yidhaahdo oo la duubtay oo ummadda ay yaqaanaan oo caano lagu shubay sidii la yidhaahdo. qolo oo dhaqan ah.
Iyagii waa kuwa imaanaya.
Qolana waxa waaye qolada markii dambe samaysantay ilaa xilligii dowladdii kacaanka samaysmay oo kaaba qabiile iyo isku jira. Su-aasha marka waxay tahay, xataa haddii la keeno odayaashii rasmiga ahaa oo dhaqanka ah oo beesha ay lahayd, ma dhamma. Waxaa la yidhi 130 odayaa la rabaa. 130 oday haddaad dhaqanka Soomaaliya dhabta ahoo duuban isku daydo, 130 wax u dhow ma ah. Waa in lasoo, waxay u baahan yihiin in lasoo kabo.
Ma ka badan yihiin mise ka yar?
Waa kiyar, aad ay ugu yaryihiin. Waxay u baahan yihiin in lasoo kabo, lasoo buuxiyo. Yaa soo buuxinaya? Technical committee yaa la sheegay oo odayaasha dhowr iyo toban oo caawinaya la yidhi. Technical committee-ga weli seexayaasha magacaabayo. Maxamed, halka ugu weyn dhibaatada ka jirta waxaa waaye wixii la isku qabto meesha ay weli nimanka haystaan. Waxaa waaye wixii la isku qabto waxaa la yidhi waxaa loo celinayaa seexayaasha loo celinaya. Waxaa la yidhi hadda dastuurka markii lasoo dhammaystiro waxaa loo celinayaa seexayaasha. Waxaa la yidhi khilaafkii yimaado waxaa loo celinayaa seexayaasha. Marka waxay u ekaatay
Waxa ay wareejiyeen Gaalkacyo maxay tahay marka?
Waxay wareejiyeen soo xulitaanka Constituent Assembly waxa la yidhahdo, golaha dastuurka ansixinaya, iyo baarlamaanka horey u wareej, baarlamaanka Garowe two ay ku wareejiyeen iyo wamba, laakiin Gaalkacyo waxay ku wareejiyeen dadka soo xulaya dadka dastuurka ansixinaya soo xulitaankooda Gaalkacyo ku wareejiyeen.
Saxiixi.
Weli waxay la hareen marka inay ayaga yihiin dadka oo kala saaraya wixii khilaaf oo yimaado. Haddii la isku qabto odaygii dhabta hayaa waay cidda kala saaraya waa ayaga. Haddii la isku qabto muran iyo siyaasadeed yimaado, cidda kala saaraysa waa ayaga. Meesha marka waxaa soo baxday waa game.
Ha, laakiin soo ma dhici
Arbitrarihii fiiri, arbitrarihii iyo playerkii oo isku mid yahay.
Laakiin waxbaan kuu sheegaya, haddii la yidhahdo wax wax kala saaraya ma leh, soo iyaduna kama dara dowladdii responsibility dalkii iyadaa wada, amnigii iyadaa wada, logisticada iyadaa laga raba inay keento, facilitator waay. Marka haddaan cid la samayn ya ila odagaani ma kala saarayo wasiiro, ma kala saarayo dowladdu leedahay, ee wuxuu kala saaraya beeshiisii waa.
Waxaan anaga ku talinaynaa councilka odayaasha markii lasoo xulo isku yimaado in marjica iyo marjiciyada ayaga la siiyo ama referencega ayaga la siiyo. Waxaana marna suuragal ahayn banoonigiina anaa cayaarayo, playerkii laacibkii anaa ah, garsoorihiina haddii laacibiinta isqabtaana anaa garsoor ah. Suuragal ma ninkan dan siyaasadoodu leeyahay, wuxuu mas'uuliyad qaran uu rabaa, ama xildhibaan ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare noqdo rabaa. Waa nin dan siyaasadeed leh. Wixii lahay meeshan waxaa imaanaya conflict of interest. See loo manage garay karaa? Waa in la yidhahdo ama odayaasha naftooda ha laga dhex sameeya marjic ayaga ka kooban, ama ayaga iyo dadka bulshada rayidka ee la xaqiijiyo inaysan damac siyaasadeed hadda yeelinayn.
Waayahay, odayaasha ruuxooda haddii la damco in la kala saaro, Soomaali waad ogtahay waxaa taalla conflict, kalsooni darra ah.
Ha noqdaan marjic.
Kalsoonidii see loo helayaa misna?
Kalsoo may odayaasha ay markii la isu keeno 130-ka oday ayaga waxaa leeyahay 130-ka oday markii la isu keena waxaa leeyahay marjic 15 ama 20 ama 30 wixii lagu heshiiyey marjic u noqda khilaafaadka idinka xula waa la dhihi karaa.
Ila hadda oday waliba wuxuu xulaya ciddiisa. Markaana looma dhamma, maxaa dawadeedu noqonaysa?
Looma dhamo horta.
Odayaashii looma dhammaa imaanaysa.
Looma dhama, looma dhamaystiri karo. May, odayaasha 4.5 aa lagu qeeyay 135-ka.
May, waxaan ka wadaa marjaca 15-ka baa looma dhamma ka soo baxaysa.
135 Ayadaa la isku daynaa odaya 130-ka waxaa la iska soo xula marjic idinka, ama waxaa la sameyn karaa bulshada rayidka ah. Dad annaga waxaan rabaa hal midan ogaano un dadaana inay declare gareeyaan political interest, dan siyaasadeed hadda inaysan process ka lahayn, inay noqdaan dadka wax kala xukumaya.
Waaye, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo wada taageeray go'aamadii shirkii London oo beesha caalamka oo meel u wada jeeda kaga dalbatay dowladda ku-meel gaarka fulinta iyo dhammaystirka dastuurka iyo road mapka iyo mabaadidii shirarkii Muqdisho iyo Garowe, markii waqtigii soo dhawaaday maxaa loo diidan yahay dastuurka iyo road mapka loona dalbanaya in laga baxo labadaba?
Suuragal ma horta, waxaana marna suuragal ahayn dadka diidan road mapka ama dastuurka waxaa laga rabaa wax badiil inay miiska soo saaraan. Waxaan diiday oonan badiil lahayn horta suuragal ma aha oon ahayn bedelkeedii aan la haynin. Road mapka waa run, waxaa lagu heshiiyey Muqdishaa laga bilaabay, Garawaa la geeyey, Kalkacyaa la geeyey, ka horna adduunka dhana 50 dhowr dowladood isku timida ogolaatay, hay'adihii internationalka ogolaadoo wado. Waa process hadda socdoo la wado, laakiin midaa la yeeli karaa dadka concernka ka qabaa inay muujiyaan waxa ay dareenka qabaan, kow, labo, saddex, shacabka Soomaaliyeed u muujiyaan, adduunkana u muujiyaan. In la jahwareeriye ma annaga waxaan ku dadaalin inaan waxaan dareenka qabno aan muujino. That's why mar kastaba Garowe kow iyo labo xildhibaanada inay odayaasha xulaan loo celinayo, inay golaha dastuuriga inay laga qaado saxiixayaasha asxaan kuma imaanina, dadaal dad ay sameeyeen iyo dareen la dhaliyay ku timid. Haddana waxaa la rabaa qofkii wax diidaya inuu muujiyo dareenka, inuu sheego waxaani waxaanan dareen ka qabaa.
Xukuumadda waxaa laga rabaa ayadan hadda ayadaa mas-uulka ah, main hadda responsible ka ah road mapka, inay la timaado hufnaan iyo wax cad, wax dadka inay usoo bandhigto, cadayso waxay hayso. Dadka kale oo qaba mushkiladda inay dhahaan: annaga waxaan rabnaa qodob 1 iyo 2 iyo 3-aan problem ka qabnaa, qodob 4 iyo 5 iyo 6-aan road map ku diidana, laakiin waxaan diidnay cid meesha. Fiiri, laba qolaa samaysan meeshaan, Maxamed. Meesha dhibaatada ugu weyn aan ku caddeeyo, laba kaamaa meeshaan ka samaysan siyaasadda. Haddaad nuxurkeeda aa fiiriso, kaam waxaa la yidhahdaa rejectionist, waxay diidayaan meeshaan, waxay u taagan yihiin inay wax diidaan bas, because qaarkoodna waxay rabaan status quo, xaaladda lagu jiro inay sideeda ahaato, ayna ka benefidaan. Qaabna waxaa la yidhahdaa monopolist, ama waxaa la yidhahdaa waxay rabaan wixii inay ixtikaaraan, waxay israacinayaan daadka processka, road mapkan ogol lahay, dastuurka ogol, laakiin same time waxay rabaan inay ka dhex kaluumaystaan road mapka iyo dastuurka oo ayaga dantooda ay usoo leexiyaan. Waxaa la rabaa marka dad Soomaaliyeed oo reformista noqdo oo la yimaado inay wax ay hagaajiyaan oo dhaho: mana ogolin ciddiina wax diidaysa, raalli ahaada qolin wax diidayo. Qolada inay wax manipulate garaysan rabaan yidhaha: war raalli ahaada, waxaan rabnaa in processkii oo socdo laakiin la saxo oo waddo saxa oo fuulo oo dadkii Soomaaliyeed ay ilaa xad macquul ay ku qanci karaan.
Odayaasha loo soo xulay xubnaha dastuurka odayaasha oo xulaya xubnaha dastuurka ka doodaya ama ansixinaya iyo xildhibaanada baarlamaanka, sidee u aragtaa? Maxaase odayaasha la gudboon marka haddii arrintu halkaas ay taagan tahay?
Odayaasha waxaa la gudba mas-uuliyad taariikhiyaa saaran. Runtii saad barnaamijka hordhiciis ku sheegtay, mas-uuliyad taariikhiyaa saaran. Baarlamaan tirihiisa yartaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka horta kow inay ka fekeraan dadka mateli kara, dadka odayaasha deegaanada iyo meelaha ay kasoo jeedaan. Waa ayaan daro in hadda aan qarniga 21aad weli annagoo dowladda adduunka ay dhisiin inaan beel isku xulayn, adduunka intiisa kalena oo vote iyo cod uu jiro. Waa ayaan daran haystay kamid tahay. Laakiin odayaasha mas-uuliyadda saaran inay u fiiriyaan yaa ka bixi kara mas-uuliyaddan, yaa qaadi kara xilkan, yaa Soomaali meeshan ka saari kara maanta oo xilka dhibi karaa. Alle xildhibaanku waa qof oo xilka dhibayo waay, yow xilka dhibi karaa inay ku xulaan maanta. Mas-uuliyadda odayaasha ayadaa saaran inaysan ku qarqoobin dana gaara ama wiil adeer u yahay ama midow qaraabo leeyahay ama mid asaga xigtiisa arrinta aysan noqonin.
Waa tahay.
War yaa dadkiina yaa mateli kara dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirtaana, yaa saari kara mandate-ka adduunka dhan? Waxaa lagu qancay in Soomaali si kale lagu kala saari kara male, odayaashooda ha loo celiyaa layidhi, ayaa kala saari kara. Haddiina marka odayaashii ay qeyladii ka timaado, awalaa waxaa layidhi moogta hadda war markii la isqabto masaajidka ha loo carar. Hadda Soomaalida masaajidkii qeylo ka timid, haddii odayaashiina qeylo ka timaado, macnihi waxaa waaye waa meeshaas waxaa imaanaysa. Dadka Soomaalida waxaa ugu baaqaya inay wax walbana negative ka muujin, sababtoo waxay soo baxay haddaan yidhaahdo culammadii waa laga qayliyey, odayaashii waa la diiday, wax walba waa xun yihiin, wax walba waa saan haddii la yidhahdo, waxaan ekaanaynaa dadaanba meelay u socdaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo ciday ku kalsoon yihiin aysan jirin ha.
Wax walba diideen. Maya. Wareeray. Waaye odayaasha Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan aan ogolayn hogaaminta haweenka, haatana la siiyey awoodda xulidda xildhibaanada, ma u malaynaysaa inay ku qancayaan xil siyaaso uhurid ama uquuridda haweenka?
Waxay tahay diinteena waxay leedahay haweenku waa nuska, maaragtay, waa shaqa rijaal ay diintu dhahdaa moogta, waa mujtamaca barkiis waa haweenka. Lama inkiri karo, lama diidi karo kaalin siyaasadeed inay leeyihin raba, laakiin waa taxaddi taagan waay, waa caqabad taagan. Dadka Soomaaliya dhaqankooda, maadaama backgroundka laga imaanayo wax iska dhicis iyo wax soo dhicin ay tahay, inta badan waxaa dadku aaminsan yihiin wax waa soo dhici kara ama wax inay ragga yihiin ee haweenka aysan ahayn.
Xoogga lagu salay. Boob, boob.
Aniga waxaan ku noolaa jiray Asia. Marka uu ku dhasho gabadha, marka familka markay gabadh dhalato waa lagu farxaa. Marka wiil u dhashana xoogaa yar dadku aad uma farxaan, markay gabadh dhalato aad u farxaan.
Soomaaliya waa bilcagsi.
Soomaaliya waa bilcagsi, mujtamac dhaqankiisa waay. Waxaa loo baahan yahay haweenkeena iyadoo lasla jiro iyo rag iyo dumarba in haween keliya lagu daayo ma in la iska kaasho dhaqankaas in la bedelo oo gabadhu inay contribution samayn karto, wax keeni kartana lagu qanciyaha.
Laakiin markii gabadha dhaqankaasi in gabadha wax loo ogolaado, ma dalka loogu danaynaya mise gabdhaha loogu danaynaya?
Labadaba, sababtoo gabdhuhu waa qayb ka mid a mujtamaca oo haafkii mujtamaca hadday ugu yaraadaan waa nuskii bulshada. Maskaxdooda loo baahan yahay, caqligooda loo baahan, dareenkooda loo baahan yahay. Sababtoo waxaa jira aniga aanan dareemi karin, ayada ay dareemayso. Perspective haweenada loo baahan yahay oo ragga uusan keeni karin. Marka oo meesha angalka wax keenayso.
Marka wax laga doodayo.
Ha, wax laga doodayo teeda inay joogto miiska taagan tahay waay. Laakiin wacyigelin badanaa loo baahan yahay arrintaas in laga sameeyo oo lagu baraarujiyo.
Bulshada.
Waxaana aaminsanahay hadda waxaa la yidhi sida qoran road mapka ayagaa marka hore la xulaya intaana la xulin kuwa kale.
30%.
Ha, nin gabar iyo rag iyo dumar wax isdheeryihiin lama arko. Qoftu waa kartidiisa iyo aqoontiisa un.
Waayahay, dalku wuxuu jamhuuriyad noqday 1960-kii. Dastuurkii 60-kiina waxaa afti dadweyne loo qaaday 61-kii, waa hal sano ka bacdi. Halkaas sano dalka maxaa lagu maamulayay? Ma dastuur la'aan?
Waxaa lagu maamulaya wax la yidhahdo, fiiri, dastuurka sameyntiisa process uu qaatay 60-kii. Waxuu soo maray marxalad kala duwan oo soo maray hadda aan laga taariikhi karin oo dheer. Waxa la yidhahda hadda golo dastuura lagu ansixiyey naftiisa, Constituent Assembly lagu ansixiyey, oo ka kooban dadkii ahaa baarlamaankii daakhiliga ahaa, Oo 90 qofood in ahayn jecla baarlamaankii xukuumadda daakhiliga baarlamaan ay Boqol maya, xukuumaddii daakhiliga ahayd baarlamaankeedii iyo dad kale oo dibadda looga soo daray oo sodomeeya ayaa waxaa la kala doorisiiyey laba daraafti oo dastuur oo loo keenay.
133.
Dadkaas marka waxaa loo bixiyey Constituent Assembly inay yihiin, wax hadda aan leenahay golo dastuur haddii kala dhahay. Kuwaasaa ansixiyeen si ku meel gaara u ansixiyeen, si professional u ansixiyeen. Kabacdina hal sano kabacdina waa loo codeeyey. Marka processkaas oo Constituent Assembly meesha laga koobiyey kan haddeertaan waa same. Adduunkana markii process la maraayo oo kala guur ah sida waa la sameeyaa. Golaha dastuuriga waa la isku keenaa, dadka way ansixiyaan.
Marka haddii saa la sameeyey, kan hadda maxaa loo diidan yahay nidaamkii 60-kii la maray in la diido la maro?
Dadka diidan ayagaa sheegi doona waxay ku diidan yihiin, laakiin in golo dastuuriya
Ilaa hadda kan dowladdu soo jeedisay oo hadda la wado odayaashu soo xulaya waa kaasoo kale.
Golo dastuuriya in ay ansixiyaan waa normal. Wadamada hadda conflict ka dhaco dhan xataa iyo isbeddelka uu ka dhacay dastuur sida maxaa loo sameeya? Laba qodob bisaa loo sameeyaba: inuu wadanka isbeddel ka dhacayo oo from dictatorship to democrat guurayo, wadan oo dictatornimo ka guurayo dimuqraadiya aadayo dastuurkiisa inuu yahay, iyo wadan conflict dagaal ka soo baxay oo nabad u guurayo inuu yahay, sida kaayoo kale.
Sida kaayoo kale.
Dastuurkaasaa marka political negotiation, wada hadal siyaasadeed uu ku yimaada. Kaasaa marka waxaa lagu ansixiyaa jamciya taasiisiya afka carabiga wax lagu yidhaha, ama Constituent Assembly ama golo dastuur haddii la Soomaaliyo haddii la Soomaaliyo.
Golo dastuuriya. Golo dastuuriya.
Adduunka dhan ay ka dhacday, model dhaco waaye. Wadamada qaarkood horta ma jira lambarkeen oo kale ma jiro, 800 meele ka dhacda ma jirto. Wadamada aniga markaan akhriyo ugu badan waa Nepal, 600 ay ahayd dadka ansixiyey golo dastuur ahaan loosugu keenay. Wadamada qaarkood 200, 250, 300.
Keena badan waa u badan.
Keena aa ugu badan adduunka haddeerta, laakiin normal waaye inuu golo dastuuri ansixiyo dastuur.
Meel gaar ahaan.
Waxa la diidan yahay laakiin waa in laba la kala saaraa. Dadku wax diidan waa inay caddeeyaan ma processkay diidan yihiin. Yes, processka maxaa ka qaldan? Ma wax dhamma maba jiraanba. Sida dastuurka uu soo maray consultationkii, educationkii, dadka wacyigelintii ma la soo maray, doodii dastuurka ma timid, yaa endorse garaynaya dastuurka ogolaanayo, ma golaha dastuuriga mise baarlamaanka hadda jiro dood taagan waayo ogolaanayo? Waxaasoo dhan waa habka procedure. Waxna waa qodobada wax laga qabaa oo dadku waxay leeyihiin qodob hebel ah. Dadka qaarkood hadda culummada waxay dhaheen waxaan ka qabnaa qodobada diinta ku saabsan.
Diinta waafajisa.
Dowladdii hadda waxay dhaheen waa bedelna, waxaan nidhi wax walba waxaan ka dhignay masdarkii inay noqdaan kitaabkii iyo sunnada. Waa inay dadkii u soo bandhigaan oo culimmadii laga qanciya arrintaas. Qolaha waxay tiri waxaan diidanahay arrimaha jinsiyaday ay muran ka keeneen iyo buuq, ayadiina waa la saxay.
Iyadina waa la saxay.
Wixii marka waxaa la rabaa give and take inay dood noqdaan, laakiin marna waxaa meesha ku jira in la yidhaahdo waa diinay.
Dadka ka waran waxyaaba aan dastuurkaba ku qorayn dhahaya dastuurka ku qoran yihiin oo saxaafadda gelinaya?
Maya, waaba kuu sheegay dadka qaarkood politicianka sidoodaba maadaama dadku ay wax wada akrinaynin ayna wax wada fiirinaynin oo dukumentiyada ay keenaan, laakiin hal qodob oo asaasiya jiro oo laga maarmaan ayadan in meesha la fiiriyo. Waa run, kala guuraan ku jirnaa, marxalad dagaalan ka baxaynaa oo nabadeedaan u baxaynaa. Dastuuraan samaysanay. Dastuurkan waa inuu ku yimaadaa wadahadal siyaasadeed oo dadku ay ka wada qayb galaan. Intaasaa ugu muhiimsan in la helo. Dadkan marka qaylinaya waa in la yidhahdaa muxuu yahay concernka aa qabtiin, waxaa rabtiin sheega, qodobada aa concern ka qabtiin sheega. Waxaan diidnay xal maha, laakiin waxaa wax ka qabtiin sheega. Hadday keenaan wax loojiga oo macquula waa lagala hadlaya.
In la saxo.
Haddayse keeni waayeen waxay noqonaysaa in laga saxo.
Waa tahay, khilaafaadka baarlamaanka caqabad intee leeg buu ku yahay ka gudubka marxaladda kala guurka oo hadda jirta?
Waa dhib badan tahay arrinta baarlamaanka. Meelo badan oo tagnayna waa ka sheegnay. Baarlamaanka hadda waa hay'adda dastuuriga oo ugu sarreysa waddanka jirta, waa iyada. Waa iskhilaafsan yahay baarlamaankii, laba garab u kala jaban yahay, shaki male. Garaba adduunka aqoonsaday waa guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan. Qoladii kalena ayagoo meeshii baarlamaankii joogay joogaan, lambarkooda ha bato, waxay rabaan ahaadaan, laakiin lama aqoonsanin. Labadaas baarlamaanka u qaybsan yahay. Dhibaatada jirta waxay tahay golo dastuuriya inuu ansixiyo dastuurka dhibaato ma leh, laakiin processka dhan ee road mapka laga soo bilaabo kii Muqdisho saxiixayaasha ay ka abuurmeen, lagu go'aamiyey baarlamaan tiro yar in la keeno, golo dastuuriya in la keeno, odayaal dhaqan in la keeno, waxaasoo dhan processkaas habraacaas wuxuu ansixin ka rabaa baarlamaanka. Sababtoo hadda hay'adda dastuuriga oo jirto waa baarlamaanka, lagama ansixinin. Sow xalaal ku noqonaya marka legitimacy, xalaasha waa legitime, soo sharciyad ku helaya waa su'aal taagan. Aniga xalkeeda ma hayo. Hadduuna baarlamaanka ansixinin sharci ahaan, waxaan say sharci ku noqonaya valid ah waa su'aal taagan.
Hadduu midoobi waayo oo baarlamaanku isu imaan waayo oo garan waayo mas'uuliyaddiisa oo inta isagu wada hadlo, inta isu yimaado mas'uuliyaddiisa guto, ma loo saylaana?
Waxa aan shaki qabo waxaa waaye dadaal badan halkaas la gelinin, beesha caalamka iyo dowladdaba dadaal badan ma gelin in la yidhaahdo baarlamaanka ha la sameeyo laba garabaa isay soo maha.
Yay tahay awooddaasi mas'uuliyadda dastuurku siinaya inay haddii taasu kala timaado wax ka qabto?
Wuxuu ka qabanayaa madaxweynaha iyo maxkamadda sare iyo xukuumadda intaba kaalinay wadanaya, laakiin khilaaf dastuuri markuu yimaado maxkamadda sare loo sameeyey inay kala saarto dadka, ay kala bixiso dhibaatada. Marka qofkii khilaafka go'aanka maxkamadda dastuuriga ah diidaane waa inay hay'adda fulinta tilaabo ka qaadaa oo tirahdaa waa qaldan tahay, waa lagu joojinaya, sababtoo waxaad khilaafaysaa sharcigii meesha. Marka waxaa muuqato maxkamadda dastuurigan rool lama siin ay ku kala saarto khilaafka baarlamaanka ahay.
Go-aankii ay gaartana fulintiisii dowladda dhabarka uma ridin. Marka waxaa muuqata dowladdii inaysan xil iska saarin baarlamaankii mushkiladii ka jirta inay xaliso. Beeshii caalamkeena sidoo kale xil iskama saarin inay baarlamaanka mushkiladiisa baarlamaanka mushkiladiisa waxaa lagu soo koobay guddoomiye Nuno miya ah, Shariif Xasana ah, maba lagu soo koobay mas-uuliyaddii uu lahaa iyo ahamiyaddii baarlamaanka uu lahaa iyo processka inuu ansixiyo meeshii laga rabo dhan lama marsiinin aan qabaanin.
Waa tahay. Nirig faruuryo go-ani maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Siyaasiyiinta la gelay oo awooddii xulka waxay marti uga noqdeen odayaasha. Sidee u aragtaa fursadda la siiyey bulshada rayadka ee gacan ka siinta odayaasha? Waxtar intee la eg bayse u yeelan kartaa aayaha dalka?
Aniga waxaan arkaa inay kaalin muhiima tahay bulshada rayidka. Sideedaba waa annaga mustalax ama termino ama waxaa waaye waa erebixin ugu cusub waay bulshada rayidka ah. Adduunka sida bulshada rayidka loo yaqaano ay u dhaqmaan iyo si annaga teena tahay waa kala laba. Annaga bulshada rayidka dhibaatada qabsata waxaa waaye, Maxamed, waxay la hana qaad waxa la yidhaha NGO nimo oo ah NGO daabiceeday qaad.
Meeshii professional noqon lahayd.
Ha, professional meeshay noqon lahayd. Alle bulshadeeda waxaa waaye associationada professionalka oo sida dhakhaatiirta ama lawyerska ama dadka macalimiinta ama ururada shaqaalaha waa bulshada rayidka kamid yihiin, ama dadka human rights awareness ka shaqeeya oo dadka raba ama dadka watchdogska wadamadan looga yaqaano oo dadka u taagan maslaxad dadka u taagan oo dowladda qaladaadkeeda toosh ku daara. Macnihii bulshada rayidka waa inay dadka iyo xiriirisaa dadweynaha dowladda inay u dhexaysa waay. Laakiin hadda waxaa arkaya bulsho rayid ah oo qofkii kuleeyahay siyaasi inuu noqdo rabaa. Waa qalad. Bulsho rayid siyaasi ma noqon karo. Waxaa qalad waa bulsho rayid NGO ah xukumo oo hay-adaha waa in badanaad ka shaqeysan umaleyna dadka donorska ah, donorska draft gareey hay-adaha oo Ha, lacagta meeshaas taallo oo donorka bixinayo, wixii loo bixinayo, haddii gudniin lagu bixinayo, haddii waxaas lagu kaasay ayagu daba joogaan.
NGO-yada.
Laakiin dad waa yar yihiin bulsho rayid ayaga ah oo activist ah oo ayagu dareen wadani inta soo bixiya dhahaya annaga qadiidahana u taagan ah, howlahanan aan u taagana dhahaya.
Activist ah. Waa jilayaal afkaar.
Absolutely.
Aha.
Ma jilayaal afkaar maaha, ama waxaa la dhihi karaa common civic agenda ma jiro. Macnihii wax ka dhexeeya ayaga oo ajandaha civiga ay u shaqaynayaan ma jiro. Laakiin saasay tahayna waa soo kobcayaan.
Mustaqbalka.
Waxaan aaminsanahay kaalin la sii hadda Entebbe iskugu tageen, ilaa 30 qofood iska soo xuleen. Waxay ii sheegeen maran qaarkood arkay inay 11 iska sii xulayaan, inay rabaan inay influence ku yeeshaan processka. Waxayna ii sheegeen weliba inay declare gareynayaan inay political interest ama dan siyaasadeed aysan lahayn.
Lahayn.
Anigu waxaan qabaa dadkaas waa asset oo wax ka qaban kara in kaalin la siiyo.
Hadday roolkooda gartaan.
Roolkooda iyo kaalintooda in la siiyaan qabaa oo ay qaataan.
Waayahay, ma la filayaa in la fulin doono 30%-ka haweenka loo qoondeeyey in la siiyo baarlamaanka cusub, iyadoo horey loo fulin waayey 12%-kii TFG da?
Wasaan kuu sheegay, waxay u baahan tahay dadaal isku midaysan. Haweenka xuquuqdooda inay haween kaliya raadiyaan, ma raggana wax ka raadiyaan, waa raggu inay wax ka raadiyaan, aysan dhicinin haweenka aan iska celino aan aysan meesha imaan. Haweenka iyo ragga wada jiro iyo shacabka Soomaalida waa inay gartaan gabdhuhu inay kaalin leeyihiin, wax soo kordhi karaan, wax ka qaban karaan processka. Taas dii la fahmo waa fiican tahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay way adag mar walba 30kiiba way adkaanaysaa, laakiin waa in lagu dadaalaa. Waana raacsanaya fikirka dhahayo ayaga marka hore hala xulo, kabacdina ragga hala xulo dhahayo, waa fikrad fiican.
Waayahay, hardanka iyo rag iska dhicinta Soomaalida ee salka ku haysa danaha gaarka ee gardaduubka u xiray danta guud, maxaad is leedahay muddo dheer hadday soo socdeen waa lagaga bixi karaya? Marxaladdii laga bixi lahaa ma la gaaray?
Wallahi bisaylka sidiisaba horta waa arrin oo muhiima in la qiyaaso. Annagana hadda halbeegaan bisayl ku qiyaasan mayno, laakiin waxaa ii muuqata markaan arko xisbiyada siyaasiga oo hadda samaysmayo oo cusub, meelo badan looga dhawaaqo waddan gudihiisa iyo dibaddiisa, markaan arko dadka Soomaaliyeed ee soo daneeyey siyaasadda. Awal Soomaalida waxay u haysteen wax xun oo xaaraana oo nijaasa oona fiicnayn inay tay u haysteen, waa ka fogaa jireen dadku. Laakiin markaan arkay dadka hadda siyaasadda soo daneynaya, ama dibadaha ka imaadaan ama waddan gudihiisa ha joogaan, oo xisbiyada samaysmay oo foromada ama madalada sameeyay, madalo la sameeyey badan, formo badan la sameeyey, axsaab badan la sameeyey, taas waxay ku gelinaysaa dad fiican oo siyaasad soo daneynaya inay jiraan. Sababtoo ah awal annaga waxaan u dhacay waxay ahayd, waxaa jiray Plato hadal laga wariyaa jiro oo dhahaya haddii aad adigu siyaasadda dooni weyso, dad kaa liita unbaa ku xukumaya mar walba. Marka aniga waxaan ku faraxsanahay dad badan markaan arko haween iyo rag leh oo dhiig cusub ah oo dareen wadaniyad uu ku jiro oo soo danaynaya siyaasadda, aniga guulan u arkaa inay tahay. Waxaana ii muuqata inay ay debateka ama dooda siyaasadeed socota ee hadda ku saleysan, fiiri, dooda siyaasadeed Soomaaliya hadda socotaa centerkeeda waa qabiil. Ree hebelaa wax qaatay, ree hebelaa sad bursanaya, ree hebelaa saana, anagoo ree hebelaa saan diin, anagoo ree hebelaa saan yeelayna. Issue meeshaan maba jiraba. Issue laysku hayo oo siyaasadeed oo dadku oo ka doodayo ama uu debate ka furan yahay ama ay dood ka furan tahay meeshii maba taallaba. War annaga Soomaali ah iyo annaga iyo dariskeena iyo annaga iyo adduunka maxaana dhex yaalla, maxaana dhex socda, doodaas ma taallo. Ree hebelaa wax qaatay, ree hebelaa wax bursan, anuu ree hebelaa yaalo. Waxaa soo biiray baryahan dambe ururo diineed oo Shabaab iyo al iyo al tiro badan oo diimida ayagana saaxadii kusoo biirtay.
Waa culays soo siyaado waaye oo dood kale ayagana wadaan. Waa in la dhegeystaa dooday wadaan, lana qiimeeyaa waxay wadaan. Aan laakiin rajaan qabaa markaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo siyaasad soo daneynaya, qaarkood ay kasoo tegayaan shaqooyinka ay joogeen, howlihii ay haayeen, oo gartay haddayna siyaasaddu saxmin wax Soomaali hagaaga inaysan jirin.
Marxaladda la marayo ma marxalad xisbiyo siyaasadeed la furto ma la gaaray weli, mise waa marxalad madal doodeed?
Waa madal doodeed. Xisbiyada siyaasadeed hal miday soo kordhin karaan, waxay soo kordhin karaan inay dooda ama debate-ka ay bedelaan.
Laakiin dalkii dalka marka xisbi la furayo, soo ma jiro in sharcigii xisbiga lagu furayo dalka uu ka jiro?
Qofkii waa run, sharcigii ma jiro. Xisbiyana hadda say ku dhaqangalayaan sharci ahaan way adag tahay, laakiin magaca wuxuu isku bedelaa activism. Hadda waxay ku jiraan marxalo activism. Aniga waxaan rajo ka qabaa keliya hadday soo kordhi karaan inay dooda iyo debateka ay ka bedelaan hadda siduu yahay. Hadda siduu yahay waxaa waaye reer hebel iyo reer hebel kasoo horjeedo. Nimanka siyaasiyiinta markay shiraan waxay leeyihin anagoo reer hebela, kii xag ka hadla wuxuu leeyahay anagoo reer hebela lagu hayaa. Haddii debatekaas ay bedeli karaan madallada ama xisbiyada ama aqoonyahanka ama dadka soo kordhaya, waa waxaad u fiican oo macno samayn kara.
Waa tahay. Dad baa waxay qabaan dowladnimada Soomaaliya waxa nuuxsidiidka ka dhigay waa xukunka iyo aqoonta oo isla. Marka rajo intee leeg baad ka qabtaa ama ka filan kartaa in odayaashu u hiiliyaan dalka oo u xulaan xildhibaano dhiig cusub iyo xilqaadasho iyo tayo aqooneedba leh?
Arrintu waa muhiim, aqoonta iyo dowladda inay muhiimadda ay ka dhexeyso ay leeyihin, sababtoo ah adduunkan aan ku noolnahay dadka hormaray iyo dadka haddaba la leeyahay way soo hormarayaan, go'aanadooda dhan waxay ku salaysan yihiin aqoon. Hay'adahana loo sameeyey aqoonadaas oo structured ah oo kala sasareeyo, kala qaabaysan.
Waa tahay.
Qaarkood waa media, qaarkood waa think tank waxay u bixiyeen hay'adaha cilmi baarista oo macluumaadka dhan ay ka yimaadaan. Dadkaasna waxay wax ku dhisaan aqoon iyo annaga malin haddeertaan. Annaga waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah xataa institutionadan waxbarashada, hay'adaha jaamacadaha ama kolleejyada waddanka dhismaya, waxay iska yihiin waa dadaalayaan inay waxbarasho keliya bixiyaan, laakiin ma gaarin heer xataa ay riboodyo ka sameeyaan waddanka waxaa jira dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan, bulsho ahaan ay ka caawiyaan dadka, ay la wadaagaan dadka siyaasiyiinta ama dadka kale dhahaan war waxaanan aan ribood sameynay oo arrintan dhaqaale ahaan wax ka sameynay, bulsho ahaan wax ka sameynay, waxbarashadii aan wax ka sameynay.
Waxbarashaa laga sameeyey.
Ma jirto contribution noocaasa, ma jiro.
Jaamacadihii ma leh.
Ha, waxaa dhihi karaa siyaasaddeena weli aqoon kuma dhisna, aqoon kuma dhisna. Go'aanka la gaarayo waa go'aan caadifadeed, go'aan maaha mawduuci oo objective ma aha, go'aan aqoon ay ka dambeysa ma aha, waa go'aan emotion iyo caadifo oo wado iyo ninka siyaasiga markaas inta ku hareereysanaya u sheekeysa ama iyo dadkii qabiilkiisa u sheekeeya ay ku dhisan tahay.
Masaalixdiisa
Aqoonteenana waxaa moodaa weli inay jebi la'dahay. Fiiri, bini aadamka waxaa jira leeyahay Maxamed, aqoontu sideedaba waxaa ka horreeya waxa adiga kugu abuurmaa ka horreeya. Soomaaliya waxay tiraa waana abuurisaa ka horeysay. Waxa adiga lagu soo dhexalsiiyey, fikirka adiga lagu soo dhexalsiiyey, adoogaa kuu soo sheegay, waalidiintaa kuu soo sheegeen, dadkaaga kugu soo abuureen, qiyamka waxa la yidhaha adiga lagaa soo dhaadhiciyey ayaa aqoontu markaad timaado oo aqoontu waa inay question garaysaa, ay su'aal ka keentaa waxyaalihii aad aaminsanay adiga oo lagaa soo dhaadhiciyey, ma runaa mise waa been?
environmentka ka timid ma run baa mise waa been?
Annaga aqoonteena waxaa waaye hadda fiiri, qofka Soomaalida waxa loogu wareero waxaa waaye waa professor, waa PhD holder, waa aqoon-yahan. Haddana markaad dhegeysto fiiriso ma dhaamo midka baadiyaha ka yimid ka xigmo badan. Sababtoo ah waxa keenaysa waxaa waaye aqoontiisu ma jebinin tiirarkii hore asaga ku dhisnaa, ma jebinin, taqliidigahay ma jebinin.
Waxay isjebin waayeen fikirkii taqliidiga ahaa.
Aqoonta haddaysan question garey karin taqliidka aaminsan tahay oo si question garey karin, xataa annaga waxaa dadka Soomaaliya waxaa leeyahay diinta Islaamka, iimaankeena iyo caqiidadeena waa taqliid. Waxaan question garaynay ha inaa wajadna aabaan, aabbahay muslim, anna muslim ahay waa.
Inaa wajadna aabaana.
Waxaan inta question garaynay, aan xisaabinay, oon fiirinay, oon ku qanacnay xataa ma aha. Ani su'aalka ma qaba taas, laakiin waxa kaloo dhan oo diinta ka soo haray, oo caqiidada ka soo haray, oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo adduunkaas u shaqeeya leh, oo deriskeena soo u shaqeeya leh, waxaasoo dhan wixii aan ku sheekaysano oo nala soo dhexalsiiyaa jiro, laakiin aqoontu ma gaarin heeray question garayso wixii annaga aan aaminsan ama waa sax ama waa qalad.
Waxaan tiraahdo su'aal ka keento tira waxaan ma sax baa mise waa qalad? Hadduu qalad yahay tuurto, hadduu sax yahana qaadato.
Hadday aqoonta intaas keeni weyso, waa waxaanu arkayno aqoon-yahano iyo mutacalimiin waaweyn oo waxay sheegayaan iyo dadku waxay ka filayaan aysan marna islahayn.
Waa tahay. Fikrada waxaa jira soo jeedinaya in dastuurkii 1960-kii la qaato oo la tuuro dastuurka cusub, dastuurka sidiisana waa inuu la saanqaado nolosha bulshada. Soo jeedintaas macnaheedu ma 60-kii sano la soo dhaafay bulshada Soomaalida wax isbedeli kama dhicin miya, mise waxaa lagu sugan yahay xaaladii waqtiga, mise wax kaloo qarsoon baa jira?
Waa su-aasha aada ugu muhiimsan. Dad badan waxay leeyihin dastuurkii 60-kii hala qaato, waxay ku justify garayna ama sabab uga dhigayaan waa dastuur keliya dadka Soomaaliya ay u codeeyeen la ogyahay. Dastuurkii 79-kii la gacanka sameeyey, xisbi markuu sameeyey ka dambeeyey, kii wa ka dambeeyey Carto lagu sameeyey ka dambeeyey, 90-kii ka dambeeyey, 89-kii aan rabaa markii hore Cartaa ka dambeeyey kii lagu sameeyey, Eldoret axad ku meel gaara lagu sameeyey.
90.
Horta hal mid inaan fahno waaye, kan waa dastuur ku meel gaar ah, ma aha dastuur daa'ima.
Dastuur wuxuu daa'im noqdaa markay dadku u codeeyaan. Waa xaqiiqo, 60kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya wax weyna iska bedelay. Waxyaalaha iska bedelo hadda la taaban karo, qof kasta u muuqan karo, waxaa kamid ah awoodda wax lagu qaybsanayo. Dastuurkii 60kii xisbiyo yaqaana siyaasadeed, xisbiga aqlabiya noqdaa inta badan waa ilaa noqonaysay majority leaderkeeda wuxuu noqonaya prime ministerka, madaxweynaha soo magacaabay. Wadan xisbiye ka jiraa lagu dhisay. Wadankan fiiri, waa qabaa'il hadda la yiri. Waxaan la yidhahdo waxaa waaye consociational democracy, oo ah dimuqraadiyadda tawaafuqa la yidhahdaa. Awooddaa la qaybinaya. Waxaa leeyahay waa Lubnaan ay ka jirtaa, shiicada kootay leedahay, sunnadana kootay leedahay, masiixiyiinta dad christiankana kootay leeyihiin. Ciraaq waa la mid. Annaga Soomaaliya tiyo camal hadda anaga ka shaqaynaysa oo wixii Awooddii haa banaanka lagu qaybinaya.
Qabiil ah.
Waxaa leeyahay Reebel intaasay leeyihin, reebel intaasay, reebel intaasay leeyihin.
Diin maaha.
Marka ma fidgaraynayo nidaamkii ahaa, taas ma fidgaraynayso.
60kii.
Waxaana fidgaraynaynin maamuladan kala tegi oo Somaliland waxay tiri waa go'nay, Puntland waxay tiri maamul waxaan nahay goboleed madax bannaan, Galmudug waxay tiri maamul goboleedaan nahay, kuwo kale hadda boqolaal maamul goboleedaa samaysmay. Dadkan see laysugu keenaa? Waxaa horta xaqiiqa ah dastuurkii 60kii wuxuu ahaa unitary state centralized. Centralized Soomaaliya hadda ma noqon karto, qof walba Soomaaliya waa ogtahay. Soomaaliya maanta waxaa laga maarmaan inay decentralized noqoto, dowladda awoodooda ay degsantahay, dadka u degsantahay, shacabka ay qaybsanto, shacabka u degsantahay.
Qaybsanto. Saddex heer
See lagu sameynaya dastuurkaas? Anigu waan aaminsanahay dastuur kastoo la qorini, oo kii Carta iyo kii Embagathi iyo ka hadda qoran, waxay leeyihin waxaa base u ah dastuurkii 60kiia base u ah. Laakiin aniga halka dareen oon ka qaba dastuurkan waxaa waaye, oon si fiican oo caddeeyo rabo, waxaa waaye qodobo waxaa jira muhiim ah oonan hadda golaha dastuurigaana ku ansixi karin, degdegaana aan lagu ansixi karin. Afar qodobaana kusoo koobaa qodobadaas asaaska ah. Kow waxaa waaye dastuurka iyo diinta, dowladda iyo diinta. Dowladda iyo diinta dood badanay u baahan tahay. Dastuurka waa saddex qodob waa inuu yahay: waa inuu shareecada islaamka ahay, dad muslimlaan nahay, waa inay ku jirtaa. Xeerkeenni annaga Sooma dhaqanka ahay wanaagsanayna waa inuu ku jiraa. Civil lawga waxa la yidhaha ama international human rights law waxa la yidhaha waa inay qayb ka tahay, sababtoo adduunkii annaga qayb ka nahay, kaliyan dad go-an oo meel xeero ku jira ma nihin. Dhaqankeeniina kama tegi karno Soomaaliga ahay, diinteenniina kama tegi karno. See laysku waafajinaya dhaqanka iyo diinta iyo international human rights law ama civil law wax la yidhahdo? See laysku waafajina? Waa dood u baahan dad saddexda qolo ka kooban oo shareeco yaqaana oo xeer dhiiqaan ah oo international Dhaqan yaqaana in laysku keenay ka doodaan.
Dhaqan yaqaan.
Taas hadda spacekas lama bixin. Waa qodob koowaad. Labo, ka labaad waxaa waaye structureka dowladeedan qaadanayn. Waa run, 60 sana isbedelaa nagu dhacay. Soomaali hadda way isku wada raacsan tahay intaani ka dareemay decentralize wadanka inuu noqdo, awoodda in la dejiyo waa la isku raacsan yahay. Laakiin noocee?
Parliamentary la yiri.
Maya, awoodda qaabka dowladda ma federaala, ma maxay noqonaysaa? Federaalka noocee? Xuduudihiisa waa xaggee?
Federal waa lagu heshiiyey.
Okay.
Nooca federaalka ay tahay.
Nooca Federaalka boundarieskiisa waa xaggee? Xuduudihiisa waa xaggee? Yaa ka awoodda federaalka iyo dowladda dhexe yeelanayaan? Waa tee? Ma waqooyi koonfur federaalka noqonaya, mise sida hadda loo dhisan yahay noqonaya, mise 50ka madaxweynaha federaalka qayb ka ah? Dooda structureka iyo modelka dowladda oo parliamentarian iyo inay tahay madaxweyne inay tahay, waxaasoo dhan waa dood u baahan in public debate fiican waqti loo siiyo oo dadka ay ka doodaan. Ka saddexaad waxaa waaye see loo qaybinaya natural resource, kheyraadka dabiiciga iyo waxa dakhliga wadanka soo gala see loo qaybinaya? Awal dowladda dhexaa qaybin jirto, ayadaa wax walba xukuntay, wax walbana ayadaa u qoondooneysay dadka. Hadda sidii maa qof walba wuxuu yidhi waxaan leeyahay natural resource aan leeyahay, inaan wax ka qaybsan raba. See loo qaybinaya natural resource? See go'aan looga gaaraya? Waxaasoo dhan aniga waxaan qaba waxay u baahan yihiin waa qodobo u baahan in laga wada hadlo oo dood dhaba laga yeesho oo political negotiation. Fiiri, dastuurka waa ku meel gaar. Aniga macnaheyga Cabdiraxmaan ahaan wuxuu igala fadhiyaa waa political agreement. Dastuur weli xataa lama dhihi karo, sababto waa xataa haddii lagu magacaabo dastuur weli waa political agreement.
Weli cod looma qaadin.
Ha, waa political waa heshiis siyaasadeed waay.
Ku meel gaar waay.
Heshiiskii siyaasadeed marka dadkii uu quseeyey waa inay ka wada qayb galaan. Waxaa laga rabaa cidda hadda processka wadane inay saas openness iyo hufnaantaas ay la timaado. Kuwa qaylinaya kasoo horjeedana waxaa laga rabaa waxa ay diidan yihiin oo tangible inay miiska soo saaraan si looga wada hadota. Waxaad rabta hadaan la aqoonin, cid kula hadli karta male, adig kala hadli kartaana ma jirto. Waa in ay tamyada miiska lasoo saara oo laga wada hadlaa. Dastuurkii 60kiina waa inuu mar walba base noo ahaado, waa marjic. Dastuur kale maba qabnaba, asagaa marjic noo ah.
Kii 79kii maxaa isaga loo diiday?
Maya, waxaa loo diidayaa laguma ansixin cod, inkastoo yes iyo no.
Aftiba may afti baa loo qaaday.
Sidaas waxaa leeyahay waxay ahayd yes iyo no oo ah kacaanka dimuqradig ma ahayn, dadku xor ma ahayn.
Waa tahay.
Mana diidi karin, mana yeeli karin.
Waa tahay. Maxaa Soomaalidu la tegaysaa shirka magaalada Istanbul ee Turkiga bisha Juun haddii Soomaalidu fulin weydo wixii ay ku ballan qaaday shirkii London ee ahaa dhammaystirka qaabka dalku kaga baxayo kumeel gaarnimada bisha Juun 2012-ka? Maxaase laga filan karaa?
Horta shirkii London markuu dhacay waa la socotaa wixii kasoo baxay. Maalin dhow hadda usbuucii horarkan waxaa ku shiray 15 dowladood.
Ama hay-ado isku jira aan dhaho, oo loo bixiyey core group wax la yidhahdo, oo shirka London laga soo reebo. Shirka laba 55 wuxuu ahaa xubnood. Waxaa la yidhi 15 kooxood oo core group loo bixiyey, oo Maraykan iyo Ingiriis iyo European Union iyo UN-ka iyo saddex dowladood dariskaasaan garanaya, Ethiopia iyo Kenya waxay ahaayeen, Uganda ay ka mid yihiin. Ilaa 15-a isku timi maalin dhow halkan London ay ku shireen si loo review gareeyo shirkii London, maxaa kabacdi maxaa qabsoomay, iyo shirkii Istanbul maxaa lala tegi doonaa. Labadaasa laga hadlaya runtii. Waxaan isleeyahay shirka Istanbul waxaa Soomaalidu waxay la tegaysa horta intaan u gudbin, asaga wuxuu ku saleysan yahay Turkida sida inta badan xoogga saaran hadda waxaa waaye dib u dhiska Soomaaliya. Siyaasadda way danaynayaan, definitely, shaki male, laakiin ayaga xoogga meesha saaraan waa humanitarianka, gargaarka bini'aadanka iyo dib u dhiska. Siyaasaddana waxaan aaminsanahay inta hadda aan ka warqabno road map iyo wax hadda socdo unbay ayagana taageeri doonaan, dhinac kale lama leexan doonaan. Dadka Soomaalida waxaa laga rabaa waxaa waaye adduunkii London iskugu yimid ka Turki iskugu tegi doonaan oo ka rabaa road mapka ay ku heshiiyeen inay fuliyaan. Hadday fuli waayaan, macnihi waxaa shirkii London waxaa ku jirta wax la yidhahdo plan B in laga hadlo. Plan B muxuu noqon karaa? God knows, Ilaah og. Wuxuu noqon karaa sidii laga qeylinaya in la yidhaahdo Constituent Assemblyda isku imaanaya 800 oo qofood guddi fulineed ha doortaan waddanka sii wada ilaa uu dowlad ka noqdo. Dadka Soomaaliyan dan uguma jirto. Saas daraaddeed aniga waxaan aad xoog u saarayaa inuu road mapka fulo oo dhammaado, xataa ha qaqaloocnaado, ha kala jeedjeeda hadduu rabo, wixii imaadaa saxay.
Baarlamaanka yimaadaa saxaya.
Issueyada hadda aan kuu sheegay, qodobada hadda contentious constitutionkani, waa in baarlamaanka imaan doono loo daayo doodeeda dadka sii dhexgeeya asaga. Haddana dastuurka inta la ansixiyo la yidhaahdo qodobadan, laakiin muhimka oo qodobadaas dadka weli aysan ka dhargin doodooda, Dastuurka baarlamaanka soo socdo Hadha discussionkeeda ha wada asaga, ha socodsiiyo.
Doodooda waa furan. Ka dooda.
Laakiin waxaa muhiima inaan road mapka xoogga saarno. Situation aan ku jirnana ma saamaxa inaan saan ku jirno, mana naqaano haddii Istanbul la tago la review gareeyo inaan hawshii qabo weynay waxa imaan doono. Soomaaliya markii waagii keligeed ay tashanayso isjijiidaysa hadda waa dhaaftay. Waxay kaloo dhaaftay regionka marka uu ku alamiiteyna, haddaan afka ciyaal beledka isticmaalo, oo regionka isaga uu wuxuu raba ka sameyna waa dhaaftay. Hadda adduunkiyaa soo taagay.
Tashan weyda waa lagu talin baa ka
May hadda awal annaga maraan kaligeen ahayn, regionka maruu nagula jiray gacanta, hadda adduunkiyaa gacanta kula jiro. Wax maaha markay leeyahay you guys shaqada iska qabta socda, ma u malaynaa howl inay tahay.
Waaye, Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowda Africa waxay wadajir u soo saareen digniin ay u jeedinayaan waxa loogu yeeray qaswadayaasha gudaha dalka iyo dibadda iyo ciddii isku dayda inay ka hor timaado hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo soo dhowaaday waqtigii ansixinta dastuurka. Maxaa keenay baad is leedahay? Maxaase ka dhalan kara arrintaasi hadday dhacdo?
Horta waa shirkan aan kuu sheegaya daba socotaa. Waxaan ay soo saareen qolyahan saddexdoodaba meesha waa joogeen, African Unionka, UN-ka, IGAD, intaba shirka way imaadeen. Waana wax shir ka soo baxan isleeyahay oo xataa dowladaha waaweynka oo influence kule Security Councilka ay qeyb ka yihiin. Qaraaraadkii kasoo baxay, go-aanadii kasoo baxay shirka London, saa haddaan ku xasuusiyey Maxamed, dadkan aan xasuusiyey mushaahidiinta, waxaa la geeyey Security Councilka. Dowladda Ingiriiska wasiirkeeda Africa tagay, asaa jeergariyay shirka si looga ansixiyo Security Councilka. Marka issuega maaha issuega lagu cayaari kara maaha. Saas daraaddeed adduunka u daba taagan yahan waxaan inay fulaan. War maxaa ka qalada, maxaa ka saxa, arrin kale waa. Soomaaliya arrinteeda hadda ertaan boqolkiiba lambar weyn, ani ma dhihi karo lambar ma sii karo, laakiin waxaa gacanta influencegeeda ama saameynteeda iskale waa dibadda. Waxaan isleeyahay in serious loo qaato bahalkaas soo baxay, serious inay u qaataan dadka ay ku wajahan yahay. Dadkaasuna waa inay ay fahmaan hal mid, inay fahmaan waay rules of the game, cayaarta maarata rulekeeda. Annaga ma Annaga ma bedeli karno, laakiin waa ku dhex cayaari karnaa.
Qawaaniinta cayaarta.
Dadka Soomaalida siyaasiyiinta ee wax diidan waxaa la rabaa asluub siyaasadeed inay wax ku diidaan, rulekana ay ku dhex cayaaraan. Hadday laakiin ama ay go'aansaan sida Shabaab oo kale inay noqdaan, de Shabaab hadda rulekuu diiday mogta, waxay dhaheen ma ogolin rulekan, annagaa rule kala wadno soo impose garaynayn. Waana hadda waxay u takooran yihiin waa sidaas. Ninka raba marka laakiin rulekan kale inuu ku dhex cayaaro waa inuu gamekii iyo maaragtay wixii dhihi jiray alamite ma aad cayaartii accesskiisi layligiisi inuu la yimaada la rabaa.
Access. Layli,
Laakiin waa diidanahay, saasaan yeelaya. Aniga waxaan aaminsan in serious loo qaato, waa serious, waa inaan serious loo qaataa. Dadka ay ku wajahan tahayna waa isfahmayaan kullet, waan isgaranayaan inay serious u qaataan. Mana aha dee siyaasiyiin wax garanaya yihiin dad kale inay uga adkaadaan kaalintii adduunkii iyo siyaasaddii, in inta ayaga qasaf qafas la geliyo, god la geliyo, loo muujiyo dadka inay noqdaan wax diidan maaha. Waa inay la yimaadaan loojiga ay wax ku diidayaan iyo reasonka iyo caqliga iyo sababta, waa inay miiska soo saaraan si dadka Soomaalida u fahmaan loona garto. Laakiin qaylo dhaan cidla haddii la abuuro waxay keenaysaa in lagu fahmi waayo. Tusaale ahaan madaxweynaha constituency haddaan hoos u degno, qaylada ka imaanaya hadda waa Muqdisho. Madaxweynaha asaa jooga meeshii, asaa madaxweynihii constituencygiisii waa qaylada ka imaanayso, asaa madaxweynihii wadanka ah. Meesha hadda lagu sameynayo doodaha iyo debateka dastuurka iyo waxa dhanna waa Muqdisho. Suuragal maaha, adduun fahmayana ma jiro inaad tidhaahdo Anoo constituency la joogo, madaxweynihii constituency lahaan qaylo sii wadayaaho, waxaan diidanahayo qolyo kalan ka laalaadaho, caqligal maaha. Waa inaad dooda miiska soo saartaa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inuu qaato dastuurka, dadka diida inuu kala discuss gareeyo, inuu ku qanciyo. Waa ku celina, waa constituencygiisi, waa meeshii dadkiisii kasoo jeedaan. Waa inuu yidhahda maxaa ku diidantii waxan, waa inuu la yimaada dood dadka uu ku qanciyaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dadka adiga qanci weysid oo constituencyga aa qanci weysid, macnihi waxaa tahay hogaamiye fashilmay, dadkiyaa qanci weysid ama conspiracyga qayb ka noqonaya. Waxaa la dhahaa dadka sameynaya qaska iyo waxaba waxa daba taagan waa asaga. Waa inuu qaataan. Waxaan ujeedina madaxweyne halkan, waxaan ujeedina inuu mas-uuliyadda qaato, kuna qanciyo dadkiisa oo processka inay ka qayb noqdaan, kuna qanciyo waxa ay diidan yihiin, oo kala doodo oo ku qanciyo, asagaa laga rabaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkeeni Foolka Foolna toddobaadkan intaas ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.